Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari oo isku duuban ha guulaystaan, Soomaaliya ha guulaysato, madaxweyne Firdhiyow guulayso, reer Laasacaanoodow guulaysta. Midnimo iyo soomaalinimo iyo damiir soomaalinimo iyo dadnimo laydinkaga bartay oo laydinkugu ogaayaa dib u xoojiseen. Waa dadnimo karaamaysan. Afka dhallinyarada Soomaaliyeed anoo ku hadlaaya, waxaan ballan qaadaynaa hadday heer federaal tahay iyo hadday heer gobol tahaba midnimada Soomaaliyeed inaan garab taagannahay, inaan u dhimanayno, inaan dhiigga u shubayno, inaan af iyo adin waxaan ku taageeri karno ay naga go'an tahay. Waa xaqiiqo, shaki kuma jiro. Madaxweynaha iyo prime ministerka waa u ducaynaynaa, waa garab istaagaynaa, waa la dhimanaynaa, dhiiggaan la shubaynaa. Albaab kasta oo midnimo Soomaaliyeed ka soo geli karaanna waa la gelaynaa. Mid kastoo mid Soomaali diidan ka hor istaagaayeenna waa la istaagaynaa. Meel kastoo soomaalinimo horumarkeedu ka soconayana waan ku dhimanaynaa. Guulaysta. Intaa wixii ka dambeeya wixii lagaga bartaan ka bilaabaha. Hal xaboo beena laakiin kuma jirto waxaan qaadaya aniga. Hadda ka hor, muddo ka hor, waxaan idin yidhi birmada Xasan Sheekh waxaan sheegay dhan run ahaayeen. Meesha u socoto waa aragteen ma baash. Prime ministerka aniga berigi hore xerow baan ahay. Prime ministerka wadaad waaysa ii lahaayeen oo ulahay haye heesta dib aan u dhigaa, waa adkaysa waay, hadda farahan ka qaadaa. Hadda heed waxaanoo daacadnimo looma adkaysan karaa hees la'aan ah. Ha inaan runta sheegno waay, weligay hees beena ma qaadin. Madaxweyne Qoorqoor intaan ka sheegay wale run ma ahayn, taan hadda Firdhiya ka sheegay wale run maaha. Weligey aniga waxaan la qaban oo beena hees kuma sheegin, waxa dhan run waay. Haddaan faraha ka qaadaa, waana mahadsanti. Haye, halmaam hadal kuma jira, raalli ahaada. Reer Laascaanood markaan soo degay ilaa hadda waxay igula dardaarmayeen oo ugu horreeya wasiirku, waxay lahaayeen stageka markaad tagto heesaha qaar waajibaha jira, salaadaa kaa jibaya dad ka bilaabi weydo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.